Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo ay wehelinayaan isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ayaa kormeer kusoo galaabixiyey deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Saraar. Kormeerkan ayaa barasaabka iyo isuduwayaasha la socdaa waxay ugu korgelayeen xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaamadan, waxaana xog warano kala duwan la yeesheen guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaamada Qararo, Kirir, Higlo iyo deegaamo kale. Dhammaanba odayaasha waxgaradka iyo maamulada deegaamadaasi ee mas-uuliyiintan ay wareysanayeen ayaa si isku mida waxay uga xog warrameen baahiyaha kala duwan ee ka haysta dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha.
Degaankani waa degaan ballaadhan, Higlaa la yidhaahaa. Meelaha abaartii naafaysa ee ay ugu xumayd ayay ka mid tahay. Kolley waxaanaanu aaminsannahay dad islaam aanu nahay oo waxa Ilaahay noo qoray inaanu iska helayn. Haddana waxaanu idinka idin farayna in xusuusteeda lalahaado. Waa ognahay oo maanta dawladu wax ma kaalmayso, wax ma bixiso, itaal weynba ma lihin. Hay-adaha aa u soo dirtaan, aa maamulaysaan, aa kala diraysaan.
Qodobada aanu gudbinay afar qodob bay ahaayeen, afartaa odaygu taabtay bay ahaayeen. Codsigooduna waa afartii uuna wax ka baxsan dee haddeer meesha ma taalo. Aan u horraysiiye qaybta caafimaadka, waa ta had iyo jeer noogu daran weeyaan. Halkaa waxaanu aad iyo aad isuduwaa ku adkaynaynaa, ku taakiidinaynaa inuu xil isaga kaaya saaro dee qaryadda intaa la eg sidii looga samayn lahaa rug caafimaad iyo shaqaalaheedii.
Ee ay idina eegteen degaanka, eegteen baaxaddiisa, qaxoontiga degan ay idinu eegteen, waxay keentaa ammaan xuma hadday doonto. Waxaanu guddoomiye codsanaynaa mar walbana ma qaylin karo, bilis noo soo diri, noo soo dira iyo gaadhi ordaya ma odhan karo. Waxaanu codsanaynaa taa amnigana in naloo tixgeliyo, saldhig bilays iyo midho dhaskar oo aanu ku cararo naloo qorsheeyo.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi iyo isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi dadweynaha hadallo kala duwan ay uga jeediyeen. Waxay u ballan qaadeen wixii karaankooda wax ka qaban doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira dhinacyada caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo guud ahaanba baahiyaadka kale asaasiga ah ee deegaankaasi ka jira.
Wax shaqaalo oo mushahar qaata oo kuwa waxbarashada aan ahayn miyay joogaan? Antii doolana noqdeen. Afar macallin baa dee mushahar ka qaata, qaar bilaa mushaharina way jiraanoo sida dee waashmaanka oo kayey intuba waa bilaa mushahar oo de waa noo diiwaan gashan yihiin, wasaaraddana waa diiwaan gashan yihiin. Insha Allah waanu rajeeynaa dee wax gacanta noogu jira ma jira, annaguna sidaa noogu qaylinaysa nana xaggan ugu qaylinaa.
Haddii aan ku noqdo rug caafimaad magaaladu male, waa run, waanaan ognahay, keligiinna maaha. Gobolka Saraar oo dhan ayaa rugaha caafimaadka ku yaryihiin. Wax keligiin idin qabtaan maaha, horta wax gobolka oo dhan idinla qabo. Baahiyaha caafimaad ee gobolka ka jiraana aad bay u ballaaran yihiin. Intaa habeen iyo maalina waanu gudbinaynaa codsiga in wax laga qabto baahiyaha caafimaad. Intaa waan qornaa, waa gudbinaa. Dhulka u baahan in laga dhiso heltiboosyada iyo dhulka u baahan inay xanaanooyinka u qalmaan, intaba waa gudbinaa. Dhimana aanaan rajagoyna, waa sugaynaa in wax laga qabto. Dowladduna way cusub tahay.
Maanta mid aan reer Higlo ku ammaanayaa baa jirta. Waxay Higlo noqotay lix goobood ayaa hay'adda CARE waxay ka samaysay ceelal yaryar oo la saarayay solar. Lixdii goobood laba goobood ba ka shaqaynaya. Goobta ugu lambarwansan ayay noqotay muddo imika dhowr sanaana hadda way shaqaynaysay. Waxaad ogaataan ceelasha ay iga baraysaan saddex iyo afar iyo shan intaan idii helo horta, haddii Allahu ka dhigo wixii laydii helo waa inaan lambarwantiin idinku ogaado horta.
Saaka kormeer guud baanu hayno aan tuulooyinka maraynay. Waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Gobley, halkan aanu maraynaa, horena waanu socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxa weeya waktiguu isbedelayaa, xaaladba waxbaa taagan. Nabadgelyada kow ka ah, talabaad adeegga bulshada u baahan tahay. Wixii la qabtayna waa laynoo qabtay, waxaa maqanaa waa la sugayaa oo annaguna waanu baadi doonaynaa. Laamahan maanta idiin wado dee mid walba wasaarad buu ka wakiil ka yahay. Hadba markay wax taagan yihiin waxaa laydinka rabaa uun dee inaynu iska war hayno, annaguna idiin nimaadno, idinkuna noo soo gudbisaan. Waad ogeedeenoo beryaha dagaal Saraar dagaal baa dee ka socday ku saabsan dhuxusha deegaanka la shidayo. Tanna waa lamida, kama duwana. Lama arki karo geed la shido iyo dhuxultoona ma arki karno.
Kormeerkan ballaaran ee barasaabka iyo isuduwayaasha kala duwan ay ku soo mareen deegaamo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ah mid sii soconaya, islamarkaasina maalmaha soo socdana lagu gaari doono deegaamada kala duwan ee dhinaca Saraarta u sii jeeda, kaasi oo lagu kurgulayo xaaladaha kala duwan ee dad iyo dunyada ku dhaqan guud ahaanba deegaamada gobolkani uu koobsado. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.